Saa'il kale wuxuu leeyahay, waxaan ku weydiinayaa ruuxii asagoon janaabada ka qabaysanin waaga u baryaa, soonkiisa iyo salaadiisa saamayn ma ku yeelan? Muxuuna samayn? Waxba dhiba ku yeelan mayso. Wuu qabaysan, wuuna tukan, soonkiisana wuu wadan. Umu Salama iyo Caaishaba nabigeenna waxay ka wariyeen sala allahu alayh alih wasalam inuu waagu u baryi jiray oo salaada u dhalan jirtay isagoo janaaba. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, qofkii sooman oo aan salaada jamaacada ama masaajidka soo xaadirin cudurdaar la'aan, soonkiisa muxuu noqonayaa? Rag baa laga hadlayaa, dumarkuma jiraan. Dumarku marka horeba imaatinku waajib kuma ahayn. Qofkaas soonkiisu wuu asaxayaa, salaadiisi uu bannaanka ku tukadayna way asaxaysaa, laakiin jamaacadii uu ka tegey wuu dambaabayaa. Salaada jamaacadu asixitaanka salaadana shardi uma hayo masaajidka, soonka asixitaankiisana shardi uma aha, laakiin waa dembi kaloo weynood gelayso jamaacadii kugu waajibtay inaad dayacdo. Saa darteed dunuubta kalee la gelayo iyo waajibaadka kalee la dayacayo labaduba soonka ma jebiyaan, laakiin dembi kalood gasho macsiyo ilaah inaad uga toobad keento ay tahay ayay noqonayaan. Su-aal kaluu qabaa saa'ilkanoo wuxuu leeyahay, walaal ama waalid oo dhintay oo aan ogeyn waxa lagu leeyahay oo soon ah, ma ka soo gudi karaa anigoo ogeyn inta lagu leeyahay? Maya, soonka lagu leeyahay baad ka soomi kartaaye, soo aadan ogeyn in lagu leeyahay qof kale inaad ka soonto waalid maaha. Ee waxaad samaysaa Ilaahay dembi dhaafu weydii, sadaqana ka bixi, Ilaahayna jannada u weydii. Insha Allahu ducadaasa uga khayr badan